Oo uu qalinqori dalbanayaa. Wuxuu qoray, "Codkii baa iga tegey. Noloshaydii oo dhammina way baabaaysaa." Dambalankan shakhsiyadeed ee ka muuqday wuxuuna geyeysiisay in aanu go'aansano in jiradiisu gaadhay marxalad daran. 1. Habdhaqanka blocking ayaa halkan lagu xusay, oo ah marka qofku arko ama looga sheekeeyo wax uu jidhdido ama ka naxo, falcelinta uu sameeyo, tusaale, inuu indhaha isku qabto ama gacmaha laabto ama firka naxmuubfo oo jidhka oo dhan isgeliyo. Habdhaqankan falcelinaha la sameeyas waxay ka siman ishin in qofku was uun laabanayo kana laabanayo. Sababtaas ayaynu uxurkasas u turjunay. 1. 302. Dhowr goor buu bukaanku wada sheekaysigayaga kusoo hadal qaaday gabadh u imaanaysa oo dilaysa mar alla marka shaacu madoobaado. Maadaama aan intaa ka hor ogaaday in hooyadii oo uu aad u jeclaa ay ka dhimatay, ayna ku adag tahay in uu khasaaraha ka soo kabtaa, daqiiqadaa codkiisii wuu xidhmay, ilmaanu gabax yidhi. Waxaan baadhistayda u jeediyey suuradda hooyada. Markii aan weydiistay in uu sifeeyo gabadhan daba dhigatay ee xataa dilaysa, wuxuu ii sheegay in aanay qof ku cusub ahayn ee uu si fiican u garanayo oo uu isagu yahay kan dilayba. Dabadeed waxay noqotay in aanu ogaano in waxaan aanu arkaynaa tahay cuqdad dembi dareemid ah oo aanu dhaadanayn ka haysa dhimashadii hooyadii, sida uu Sigmund Freud ku sharaxay buuggiisa Mourning and Melancholia. Waxaanu weydiisanay in uu wax badan nooga sheego haweenaydan, maadaama uu aad u yaq. Aabbahay dhowr sano ka hor buu allaystay. Ninka keliya ee qoyska u badhay baan ahaa, higsigayga keli ahina wuxuu ahaa in aan ka shaqeeyo wax kasta oo nolosha booyaday iyo walaalahay sii hagaajinaya. Maalin baanu aadnay dhul nulabaa nin caddaan ah, kuwii dalka yimi ka mid ah, oo ninka maamulaana yahay gumayste xumaan ku shaacbaxay oo laba qof oo Aljeeriyaan ah oo rayid ahi ku magan yibiin. Habeen bay ahayd markii aanu guriga nimi. Laakiin ninkii mun joogin. Afadiisii uun baa joogtay. Markayna aragtayna unaga bariday in aanaan dilin. "Waan ogabay in aad ninkayga 303 u timaadeen," ayayna tidhi, "laakiin ma joogo. Bal imise jeer baan u sheegay in aanu siyaasadda ku dhismilmin." Wasaanu goosanay in aanu ninka sugna. Laakiin haweenaydii nun baan eegay anigoo hooyaday ka jekeraya. Kursi bay ku dangtay, waxayna u mungatay in ay meel ku maqan tahay. Anna waxaan isweydiinayay sababta aanu u dili ladhnabay. Dabadeed waxay araglay in aan eegayo. Kadibna intay isku kay soo tuurtay iyadoo qaylinaysa ayay ku muusanowday, "Fadlan ha idilin, carruur baan leeyabay." Daqiiqadii xigtayna mayd bay ahayd, tooridaydii baan ku dilay. Taliyahaygii baa hubka dhigis igu sameeyey, amarna igu siiyey in aan baxo. Waxay dhowr maalmood kadib waraysi jawaab helid ab ila yeesbay taliyabii degmada. Waxaan u qabay in la i qisaasi doono, laakiin dan iyo beelo kama lahayn. 1. Dabadeed waxaan bilaabay in aan markaan wax cunaba matago oo burdadu iga xumaato. Intaa wixii ka dambeeyeyna haweenaydii habeen kasta way ii iman jirtay iyadoo in dhiiggayga loogu mago dalbanaysa. Bal haddaba yaa dhiiggin hooyaday magaya? Marka uu bukaanku furaashkiisa tago habeenkii, qolkaba waxaa iska soo buuxinayay haween aan la kala garan. Isla haweenaydii hore uun baa soo noqnoqonaysay. Haweenay kastaana calooshay ku lahayd nabar dalool ah. Wax dhiig ahi kama dahayn, jidhkoodu wuu cawlnaaday, aadna way u soomeen.
Door ukun daab dhalas.
Haweenkani wiilka yar bay wadnaha u galeen oo waxay weydiisan jireen in uu dhiigoodii u soo celiyo. Daqiiqadaasna jabaqda biyo shubmaya ayaa qolka isku xidhi jirtay, aadna intay u dalacanto ayay u ekaan jirtay biyodhac hanqadh wata. Bukaanka dada yarina wuxuu arkayay sagxaddii oo uu buuxiyey dhing dhiigsii, halka haweenkiina ay midabkoodii caadiga ahaa soo ceshadeen nabaradoodii afka. 1. Markuu warbixinada caafimaad iyo sharciyeed ay caddeeyeen in ficilka uu sameeyey uu mid dabci jiro leh yahay, oogistii dacwadeed ee madaxda jabhadda ALN ay bilowday waa la laalay. 304 kala hayeyna ay xidhmeen. Markaas ayuu bukaanku isagoo dhiditin iyo cidhib qoyan oo walaac buuxiyey isla soo boodi jiray oo ilaa waaga galacdiisa argagax ku gaadhi jiray. Bukaankii dada yaraa waxaa lagu dabiibay dhowr toddobaad, astaamihii qarowga ee ka muuqdayna tartiib tartiib bay meesha uga baxeen. Hase yeeshee shakhsiyaddiisii aad bay u wiiqantay. Isla marka uu hooyadii ka fekeraba, haweenaydii aanay ubucduba ku jirin ee argagaxa badnayd ayaa goobtiisa imaanaysa. Si kasta oo xaaladiisu ugu ekaato mid aan cilmi ku dhisnayn, waxaanu rumaysannahay in wakhtiga oo keli ahi uu dabiibi karo shakhsiyadan dhambalan ee bukaankan dada yar. Xaaladda afar aad, askari Yurubiyaan ah oo qulub hayay cisbitaalkana kula kulmay dhibanayaashii midkood oo ahaa muwaadin Aljeeriyaan ah oo shoogsan ah. Waa 28 jir xaasle ah oo aan carruur dhalin. Waxaanu ogaanay in isaga iyo ooridiisuba ay sannado door ah isku dabiibayeen sidii ay ubad u heli lahaayeen. Madaxdiisa ayaa noo soo gudbisay markii ay ku arkeen dhibaatooyin habdhaqankiisa la xidhiidha. Xidhkii koowaad ee na dhex maraa wuu iska fiicnaa. Bukaankuna si iskii ah buu dhibaatooyinkiisa uga warramay. Xaaskiisa iyo xididkiisaba way isku fiicnaayeen. Dadka ay shaqo wadaagta yihiin xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyey, madaxdiisuna qadarin bay u haysay. Ta mushkiladda ku haysay waa in habeenkii ay hurdada ka khalkhalin jireen qaylo iyo sawaxan uu maqlayaa.
Sida dhabtaa, wuxuu noo sheegay in toddobaadyadii u dambeeyeyba uu intaanu furaashka tegin uu daaqadaha xidhi jiray, xagaana way ahayd ee taas oo dhib ku haysay afadiisa uu huurku naqaska ku dhejinayo. Sidoo kale dhagaha ayuu cudbi gashan jiray si uu qaylada badan u kala dhimo. Mararka qaar saqbadhka ayuu kici jiray oo idaacadda daari jiray ama muusig shidan jiray si aanu u maqlin sawaxankan 3:05 habeennimo. Markaas ayuu qisada khalkhalka haysta si faahfaahsan noogu kala dhigdhigay. Dhowr bilood ka hor baa loo wareejiyey guuto u qaybsan dabagalka jabhadda FLN. Ugu horrayn waxaa loo xilsaaray in uu soo ilaaleeyo dhowr dhisme iyo maqaaxiyo. Laakiin dhowr toddobaad kadib xarumaha booliska ayuu si buuxda uga howlgelayay. Halkaas buuna ku qaaday waraysiyo jawaab helid ah oo aanu ka madhnayn nooc danqaabo ahi. Waayo dadka la waraysanayay may rabin in ay wax qiraal ah sameeyaan. Sidan buu wax u sii sharaxay: mararka qaar waxaad is odhanaysaa ma ku tidhaahdaa haddii ay wax tudhaale ah noo hayaan way hadli lahaayeen ee nagu may dirqiyeen in aanu saacado dhan ku khasaarino sidii aanu macluumaadka erey erey uga soo faqi lahayn. Haddana meeye dhegihii u daloolay? Su'aal kasta waxaa lagaaga jawaabayaa garan maayo. Xataa markaad magacyadooda weydiisid. Haddii aanu weydiinno halka ay degan yihiin, garan mayno ayay ku odhan. Marka waa qasab in aanu ka shaqaynaa. Haddana aad bay u qaylinayaan. Taasina horta way iga qoslisaa. In yar kadibna way i dhiilagelisaa. Maantana marxaladda uu waraysiga jawaab heliddu marayo waxaan ka sheegi karaa jabaqda qayladu hadba halka ay marayso. Hebelka laba jeer la ficdhay ee dhegta dabadeeda laga jugeeyey qaab gaar ah buu u hadlaa, u qayliyaa, una sheegaa in aanu waxba geysan. Marka uu 2 saacadood curcurada ku soo daldalnaado ayuu codkiisu qayrmayaa. Marka biyo lagu hafiyana cod kale ayuu yeelanayaa. Sidaas bay ku soconaysaa. Laakiin markay korontada soo gaadho ayuun bay arrintu noqonaysaa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaad moodaysaa in mar kasta naftu ka dhici karto. Dabcan way jiraan kuwa aan barooranin, waana kuwa ugu mayalka adag. Laakiin waxay suuraystaan in aanu isla judhiiba dilayno. Hase yeeshee annagu ma xiisaynayno dilkooda. Waxaa keliya aanu rabnaa waa macluumaad. Marka hore waxaanu isku daynaa in 306 aanu kaga cabaadinno, dabadeed mar ay ahaataba way iska sheegaan. Taasina sideeday guul u tahay. Kadibna waanu ku sii wadnaa. Ogsoonow, ma jeclin in aanus wadno. Laakiin iyagaan nagu simayn. Iminkana qayladaa iyo cabaadkaasi xataa gurigaygay igaga daba yimaadaan. Gaar ahaan qaylada kuwii xarumaha booliska ku dhintay. Digtoore, shaqadan qaati baan ka taaganahay. Haddii aad i dabubrid, waxaan dalban doonaa in Faransiiska la ii wareejiyo. Hadday iga diidaanna waan iscasi. Duruuftaa darteed bukaankii waxaan u qoray fasax bukaannimo.
Filin waa.
Maadaama uu diiday in cisbitaalka la dhigo, si gaar ah baan gurigayga ugu dabiibi jiray. Maalin baa iyadoo aanay ballantayadii bilaabmin si degdeg ah la iiga yeedhay waadkii cisbitaalka. Markii uu gurigayga yimi ayay xaaskaygu u sheegtay in uu isugo. Laakiin wuxuu sheegay in uu doorbidayo inuu iska soo luglugeeyo aagga cisbitaalka, isagoo u malaynaya inuu halkaa igu arki doono. Dhowr daqiiqo kadib, anigoo gurigayga ku soo socda ayaan arkay kiyoo geed ku tirsan, wada dhididsan, aadna u kardhanaya. Gaadhigaan soo saaray, gurigaanan u soo qaaday. Markii aanu fadhiga geynay ayuu ii sheegay in uu la kulmay bukaanadayda midkood, muwaadin Aljeeriyaana ah oo xarumihii booliska ee uu joogay lagu jid dilay, iminkana la dabiibayo oo laga helay khalkhal doogreeb ah. Dabadeed waxaan ogaaday in askarigani uu si joogto ah uga qayb ahaa jiddilidda bukaankan. Dawooyin seexiyaal ah baan siiyey, kuwaas oo walaaciisii dejiyey. Markii uu tegeyna waxaan booqday waadkii lagu hayay bukaanka Aljeeriyaanka ah.
Qalad waaye.
Howlwadeennadii waxba may dhaadin, laakiin bukaankii cid nuurigiisa aragta lama hayo.
Ilaa hadda dhimatay.
Ugu dambayn waxaanu aragnay kiiyoo ku dhuumanaya musqul hal. Post traumatic stress waa khalkhal habdhaqanka ku dhaca oo ka dhasha doog iyo lad ka soo kacaya jug ama riiq nafsadeed, psychological trauma, oo qofka ka soo gaadhay xaalad daran. Sidaa darteed wixii doogta kaaga taga waxaynu odhanaynaa waa doogreeb hal. 307 iskuna dayaya inuu isdilo. Sow bukaanku wuu aqoonsaday ninkii askariga ahaa, wuxuuna u qaatay in ninku raadcadiisa u yimi halkan oo uu rabo in uu xarumihin booliska ku celiyo. Dhowr jeer oo dambe ayuu igu soo noquuqday. Markii xaaladiisu degdeg u hagaagtayna, ugu dambayntii sababo caafimaad ayaa dalkiisii loogu tarxiilay. Muwaadinkii Aljeeriyaanka ahaa ayaa kuu soo hadhay. Wakhti badan ayay howlwadeennadii ku qaadatay in ay ku qanciyaan inuu wax ismoodsiinayo, in aan qof booliis ah isbitaalka dhexdiisa loo ogolayn, in daal badani hayo iyo in halkan loo keenay si loogu daryeelo iwm. Xaaladda yaad baadha Yurubiyaan ah oo xaaskiisa iyo ubadkiisaba jiddilar. Waa 30 jir. Isagaana iskii noogu yimi. Waa baadhe boolis ah, toddobaadyaba dareensanaa in wax ka sii yihiin. Waa xaas leh, saddex carruura leh. Sigaarka aad buu u cabbaa, maalintiiba saddex baakid. Amateedkii baa ka xidhmay, hurdadiina waxaa ka khalkhaliyey qarawyo baan. Qarawyadaasi ma laha sifooyin gaar ah oo lagu garto.
Waxaan nafta isugu keenayna waa wax uu ku sheego kusoo boodooyin waali wata. Ugu horraynba ma jecla in la caarido. Wuxuu i yidhi, "Digtoore, bal ii sheeg sababta mar kasta oo qofi iga hor yimaado aan u jeclaysanayo in aan ku bilaabo. Xataa shaqadayda meel dibadda ka ah markaan joogo, waxaan is arkaa anoo jeclaysanaya in aan feedh ku miso hebelkii hor istaagaba. Hadda waa sabab la'aan. Tusaale u qaado markaan tago meesha laga soo gato jaraa'idka, saf baa lagu jiraa. Marka waa in aad sugtaa. Gacantaan usoo fidiyey si aan u ibsado jaraa'idka, qofka goobta haysta saaxiibo qadim ah ayaanu isku nahay, dabadeed qof safka ku jiray baa si cadaawadii ku dheehan tahay u yidhi, 'Waar, dee sug markaaga.' Markaasaan dareemay in aan jeclaysanayo in aan gebigiisaba rukaaso. 308 hoosna waxaan isu idhi, haddii aan saaxiib ku halabsan lahaa saacado kooban, igumaad soo degdegteen. Sidoo kale ma jecla buuqa. Markuu gurigiisa joogo wuxuu si joogto ah u niyeystaa in uu qof kasta usha u qoro. Si baan buuna u garaacaa ubadkiisa, xataa ilmihiisa yar ee 20-ka bilood jiray. Laakiin arrinta cabsida ku abuurtay waa in xaaskiisu ay xilli fiid ah si daran uga hortimi, kagana cabatay in uu carruurta u daran yahay. Xataa waxay ku tidhi, "Alla baayey. Waad waalatay." Dabadeed iyadii buu isku soo rogay, fartay taagtana wuu jebiyey, kadibna intuu kursi ku xidhxidhay buu ku qayliyey, "Waxaan si abadiya ah kuu barayaa cidda gurigan qoodha ka ah." Nasiib wanaag ubadkiisii baa qaylo iyo oohin isku daray. Markaas ayuu miyirsaday oo ku baraarugay mashaqada uu geystay. Dabadeed intuu xaaskiisii xadkaha ka furfuray ayuu maalin labaadii u tegay digtoor takhasuska neerfaha ah. Wuxuu noo sheegay in ninkani aanu sidan ahaan jirin, dhif iyo naadir bay ahayd inuu ubadkiisa garaaco ama xaaskiisa la asaraartamo. Dhibaatadiisanina waxay soo taxnayd tan iyo intii mushkiladuhu ku bilowdeen. Xaqiiqaduna waxay tahay, ayuu yidhi, beryahan waxaanu u dhaqannaa sida askarta lugta. Toddobaadkii u dambeeyey, tusaale ahaan, waxaanu u howlgalnay sidiiyoo aanu ciidankii nahay. Raggan xukuumadda ku jirana waxay iska dhahaan Aljeeriya dagaal kama jiro ee waa in boolisku sharcig iyo kala dambayntii soo celiyaa. Laakiin Aljeeriya dagaal wun ka jiraa, goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ayayna taa ogaan doonaan. Arrinta aadka iigu mudanina waa jidhdilka. Taasi maxay kaaga dhigan tahay? Mararka qaar 10 saacadood oo xidhiidh ah baan jidhdil wadaa. Markaad wax jidhdilaysid sidee dareentaa? 309 dabcan, waad ku madhanaysaa, waa run oo waanu iska nasinaa, laakiin midkaayana garan maayo goorta ay tahay in uu saaxibku shaqada u dhiibo. Qof kastaa wuxuu u malaynayaa in sida keliya ee xog lagu heli karaa ay jidhdilka tahay, markaa aad bay uga taxadaraan in ay macmiilkooda iska wareejiyaa oo cid kale kaaga dambayso dabadeed ammaantii u hadho. Markaa kolkol waanu iska wareejinaa, marmarna ma wareejino. Xataa hebelka noo xidhan baanu badiyaa lacagtayada siin jirnay si uu bal u booyo. Laakiin dhibi waxay ka joogtaa, hebelkan miyaanu ka hadashiin karnaa? Arrintu waa masalo taagan guul shakhsiyeed, meesha tartan baa naga dhexeeya. Aakhirkana gacmahayagii baa hallaysmaya. Marka waxaanu u qayshannay Senegaaliyuunta. Laakiin iyaguna way uga sii dareen oo si xun bay wax u garaaceen, 30 daqiiqo ayaanay qofkiiba ku beerdareeyeen, waxna kama soo naasacadaan. Sida dhabta ahna waxaad u baahanaysaa in aad maskax ku dartid si aad uga niib keentid hawsha caynkan ah. Waa in aad kala taqaan xilliga ay tahay in aad feedhka u duubatid iyo goorta ay tahay in aad u dabiisid. Waa in aad dareen u yeelataa. Marka qofku ku bislaado, uma baahnid in aad garaacidda sii wadid. Waa sababta ay u wanaagsan tahay in qofku hawshiisa ka mas'uul noqdo, waayo markaas marka uun buu si fiican u garan karaa sida uu wax u wado. La ima soo mariyo hebelada cid kale hawsha u dhiibta ee marba soo kormeera sida ay ciddaasi wax u wado. Sirta hawshanina waa in aanad qofkan aad jiddilayso marna ka qadin fursad uu ku niyeysto inuu meesha nolol kaga tegayo. Waayo haddii kale wuxuu isweydiinayaa waxa ugu jira in uu hadlo haddiiba uu marlayba dhimanayo. Haddii ay sidaa wax u dhacaanna wuu kaa dheer yahay jaanis aad hadal kaga heshaa. Waa in qofka rajo u muuqataa, rajadaas baa ka hadashiisa. Laakiin ta iigu darani waa arrinta xaaskayga. Kollayba meel baan ka liigayaa. Ee digtoore, waa in aad celinkayga saartaa. 310 maadaama maamulku uu diiday inuu fasax bukaannimo siiyo oo bukaankuna aanu rabin inuu shahaado ka helo dhakhtar dhimir, waxaanu dabiibaynay isagoo hawshiisa wata. Si fudud baa loo sawiran karaa faa'iidadarrada habraacani leeyahay. Ninkani si fiican buu u yaqaanay in dhibaatooyinku si toos ah uga soo fulayaan noocan shaqo ee uu qolka waraysiga jawaab helidda ku qabto, inkasta oo uu isku dayay inuu wax kasta u sibir saaro mushkiladaha. Maadaama ay ka gonayd in aanu ka tegin shaqadiisan jidilka, taasoo aan wax micno ah samaynayn maadaama uu markii dambe ay noqotay in uu is-casilo. Wuxuu afcad igu weydiistay in aan ka caawiyo sidii uu muwaadiniinta Aljeeriyaanka ah u jidili lahaa, isagoon damiirkiisu aanu wax dembi ah dareemayn oo aanu wax dhib ah habdhaqankiisa kala kulmayn, niyad susaani u xasilan tahay. Hal xaaladani waxay daaha inooga qaaday in uu jiro nidaam dhan oo isku qoofalan oo aan waxna siduu ahaa uga tegayn. Jiddilaha shimbiraha jecel ama muusiga simfooniyada symphony ama soonaatada sonata si degan ugu raaxaystaa waa marxalad. Marxaladda xigta.